Salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan iminka u sara kacay anigoo eegaya danta degmada, golaha, xaaladda siyaasadeed ee inala soo daristay iyo siday wax u socdaan markaan qiimeeyey. Waxaan gartay anigoo ilaalinaya sidaan horeyba ugu ilaalinay markay rabshadu dhacday nabadgelyada, si aynay nabadgelyo darra uga iman degmada, horumarkeegu u socdo, wax kasta is afgarad ku dhammaadaan. Ergadii wasiirada oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo sira dareyna ay joogaan, markaan iyaga kulannay een isqancinnay, een tale isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha. Runtii hadday hawlo dhacdo, dee laba garrantay baa la dhahdaa, guuli guuli kama dhaxayso. Tanaasulka laftiisaa ku jira oo ah guul. Haddii dee tanaasul iman waayena waxba ma hagaagaan. Anigoo eegaya mustaqbalkayga siyaasadeed iyo hiigsigayga, waxaan gartay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u tanaasulo danta degmada iyo horumarkeega saa uu socdo, si aynay nabadgelyadu khalkhal u gelin. Maanta mid baa imanaya, ana horaan u yimiday, ku horaa u yimiday, xilku waa wareegto, waa meerto, waana sunnaha dowladdayna ka mid tahay. Runtii waxaanaan iniiga baahanahay wixiina soo dhex maray golahayga inaad icafisaan, aniguna aan icafiyo. Mar labaad waxaan igu hambalyaynayaa sidii wanaagsanayd eed go'aanka uga qaadateen waxaan sharci ahayn markii laynagula dhaqaaqay, taana waan igu hambalyaynayaa go'aankii aad ka qaadateen. Runtii waxaa loo baahan yahay wax kastaaba inay is afgarad ku dhammaadaan. Ciddii maanta halkan Ilaahay wax uga qoraana way qaadi, ciddii weynaada inay ku hambalyaysuun baa loo baahan yahay. Runtii ma ahayn hawshani mid sifo saxsan u socotay. Runtii waad arkaysaan markay hawli tahay meel, haddii cid anu horta waxaanan qabin qaadan maayo, waxaa laygu soo eedeeyey ma qabin markaan xaqiiqda ka hadlayno. Waad arkaysaan siday wax u socdeen, golahuna waa u muuqatay, waayo meeshaan xisaabiye, agaasime maaliyadeed iyo xoghaye aan la soo xisaabina taargetku maayarka un ahaa. Ciddii caqli Ilaahay siiye way garanaysaa, waana ku iyadoo sidaasaan haddana liqayaan qaadanayaa.
Runtii waan uga mahad celinayaa ergada meesha socotay, iyadoo ceeb kuma laha, erga weligeed ba iman jirtay. Golaha wasiirada waan u mahad celinayaa talada wanaagsan ay keeneen ka sideen madaxweynahana waan qaatay.